Haddaad istiraahdo fadhiisana, saa uma fadhiisanayo, qoorta dee saasay u dhacaysaa.
Laa xawla walaa
Saa markaa ma hayn karto, saa inaad saas unu hayso waa culays. Marka jidhkan kale wax yeelaysa dad mar walbana saa u hayso. Jiifkina waa kana way go-een nabaradii madaxa. Marka Allah caafiyo.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaanu idiin soo gudbinaynaa warka walaasheen Kaltuun Aadan Cabdi. Waxaa ka xanuunsanaya inankeeda yar oo magaciisa la yidhaahdo Maxamed Amiin Khadar Maxamuud. Da-diisu waxa weeye waa ku dhowaad 4 sano, waa 3 sano iyo badh. Waxay u baahan tahay xaaladiisa xanuunku waxa weeye waa madaxa bararay, madaxa weynaaday. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu caafiyo ilmahan yar. Walaashan waxay doonaysaa kharashkii daaweynta ayay doonaysaa, waynay ku kaliftay inay kamaradda hor timaado oo ummadda muslimiinta ay wax weydiisato. Caruurteedu waa 9, Maxamed Amiin baa ku sagaala. Waxay degan tahay magaalada Burco. Walaalay soo dhowow, maxaad ku daraysaa intaa?
Walaa waan dhowahay. Aniga ilmahan yar ilaa 3 sano iyo bar iga xanuunsanayay. Ha iga xanuunstee, dhakhtaro badan waan geeyey oo wadankaa ilaa Ardisabo qalino ku galay. Marka waxa layidhi tuun buu u baahan yahay, biyihiisan madaxa ku jiraa xidhxidhan oo dhowr meelood kala fadhfadhiya. Marka tuunba isu raacraaciso oo aan laga helin dalka, tuumbadaas uu baahan yahay. Marka dhakhtarka ugu dambeeyay wuxuu igula soo taliyey waa inaad dhakhtar dabadeed u qaado. Marka hadda xaaladiisa dee saas ma hadlaayo, isma rogaayo. Caano yar baan siiyaa mararka qaarkood ba, caanaha yarna aanu kaa qaadanaynin oo dhareerun saafka uga soconaya. Cunto kale, calaalis kale waxaa ma qaato. Marka Allaha caafiyo wala ilmaha yar saas iiga xanuunsanaya. Nabaraha waxaa jira xaggan madaxa googo-ayo, halkan oo kale iyo go-day, oo markaad saa u jiifiso jiifkaa badan aanu hayn awooddii isku xijin karan, oo dee haddaad istiraahdo fadhiisana, saa uma fadhiisanayo, qoorta dee saasay u dhacaysaa.
Laa xawla walaa
Saa markaa ma hayn karto, saa inaad saas unu hayso waa culays. Marka jidhkan kale wax yeelaysa dad mar walbana saa u hayso. Jiifkina waa kana way go-een nabaradii madaxa. Marka Allah caafiyo. Walaalaheena muslimiinta waxaan ka codsanayaa inay war insha Allah dhakhtar dabadeed ila qalqaaliyaan wiilkaa yar.
Imise la yidhi kharashka dhakhtarka?
Wallaahi horta iminka 13,000 baa ku baxay intaanu dhakhtarada maraynay. Marka haddee dhakhtarkaa dabadeedna wallaahi hadda saacadan ma qiyaasi kara intay igu qaadanayso, laakiin qarash iminka ilaa 3 sano iyo badh au xanuunsanayay. Intaaba mar horena lagu yidhi dhakhtarkaa dibadda geeyo, waana awoodi kari weyne inaan dhakhtar dabadeed geyno.
Ilaahay ha caafiyo, Ilaahay ha caafiyo. Walaalay, waxaad sheegtaa lambarka lagala soo xidhiidhay.
Lambarkaygu waa 4359309.
Ku celi.
4359309.
Walaal, lambarkeedu waxa weeye 06343593009. Magacaagaa soo baxaya soo maha? Kaltuun Aadan Cabdi.
Haa.
Soo kaalmeeya waxaad u awoodaan. Waa hooyada ilmuhu ku xanuunsanayo. Hooyo kastaaba ha sawirato ilmaheeda caafimaadka qaba hadduu sidan ahaan lahaa. Markaa sawirku saasuu idinku soo dhawaanaya. Marka hooyo kastay oo ama aabbo kastow oo ilmahaaga Ilaahay caafimaad ku siiyey ku sadaqaysto, ku sadaqayso, walaashan garab sii. Sidoo kale arrinka Kaltuun annagana waad nagala soo xiriiri kartaan annagoo ah Kaalme Kuwan. Waxaana nagala soo xiriiri kartaan lambarka ah 0634700966 ama 0654700966. Khayr baynu isku ognahay. Sidoo kale waxaynu isku ognahay kaalmeynta Kaltuun iyo inankeeda Maxamed Amiin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.